Markabka cusub ee ciidanka badda ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo TCG Kinaliada ayaa 8-dii bishan Abriil bilaabay socdaal dheer oo uu ku tegayo waddanka Jabaan, kaasoo ku qotomaa 100 guurada aasaaskii xidhiirka siyaasadeed ee Turkiga iyo Jabaan, iyo sidoo kale 134 guurada ka soo wareegatay markii uu quusay markabkii Cusmaaniyiinta ee Ertugrul oo ay ku dhufatay duufaan kadib booqashadiisii Jabaan, halkaasoo ay ku dhinteen 500 oo Turki ah oo isugu jiray badmaaxayaal iyo taliyaal. Laakiin socdaalka markabkan cusub ayaa dhinaca kale lagu lifaaqay dana ganacsi, iyadoo Turkigu uu go'aamiyey inuu markabkani booqdo 24 dekadood oo ku yaala 20 waddan oo dhammaan ganacsi difaacu kala dhexeeya Turkiga. Turkiga ayaa noqday suuq weyn oo ay dalalka Eshiya ka iibsadaan waxyaabaha difaaca la xidhiira, iyagoo ka soo guuray badankood iibkii difaac ee kala dhexeeya Maraykanka, waxayna taasi Turkiga siisay inuu sannad walba balaayiin doolar ka sameeyo iibka noocyada kala duwan ee alaabaha difaaca. Markabkan ku sii jeeda waddanka Jabaan ee la yidhaahdo TCG Kinaliada ayaa sidoo kale la qorsheeyey inuu ganacsi ahaan iyo xiriir ahaanba u maro dhowr waddan. Wuxuu markii koowaad ku hakaday waddanka Sacuudiga, kadibna Jabuuti, shalayna waxa uu tegey Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Turkiga, waxaa kaloo la qorsheeyey inuu sii socodkiisa tago Maldives, Bangaladesh, Malaysia, Indonesia, Thailand, China iyo South Korea. Marka uu dalkiisa ku laabanayo markabkan, waxa uu ku hakan doonaa Filibiin, Singapore, Sri Lanka, Indiya, Cumaan, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Bakistan. Sidoo kale Jabuuti ayuu mar kale ku hakan doonaa soo noqodka. Sida uu sheegay la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Turkiga, Admiraal Seki Ataturk, waxa uu safarka markabkan ku egyahay 19-ka bishan Agost ee sanadkan. Booqashada dekedaha noocan oo kale ah ee maraakiibta milatariga ayaa loo adeegsadaa hagaajinta xiriirka diblomaasiyadda iyo midka juquraafiga. Sidoo kale waa fursad ganacsi oo dalalka agabka difaaca soo saara ay ku muujiyaan awooddooda. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka xiriirka fiican uu kala dhexeeya Turkiga. 12-kii sane lasoo dhaafay, Turkigu waxa uu ka mid ahaa dhinacyada ay difaac ahaan ku tiirsan tahay Soomaaliya. In Soomaaliya lagu daray dalalka uu safarka ku marayo markabkan cusub ee ay leeyihiin ciidanka difaaca ee Turkiga waxay muujinaysaa sida ay Soomaaliya uga mid tahay waddamada siyaasad ahaan iyo juquraafi ahaanba muhiimka u ah Turkiga. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iyadu shalay sheegtay in markabkan imaatinkiisu uu yahay mid lagu dhaqangelinayo heshiiska ay dhowaan gaadheen labada waddan. Laakiin taasi kuma cadda qorshaha safar ee markabkan ee ay faafisay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu taga dekedda Muqdisho si uu markabkaasi ugu soo dhoweeyo dalka waa ahmiyadsiin fiican oo kabaysa cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiga, iyo dhinaca kale mid muujinaysa siday Muqdisho heegan ugu tahay inuu dhaqan galo heshiiskii hore. Laakiin xoogaa marin habaabin bulsho ah ayaa ku jirtay fariintii shalay ay dowladdu ka gudbisay imaatinka markabkan, lamana yaqaana waxa sababa inay tahay xog la'aan ama inay dowladdu ku xoojinayso niyadda shacabkeeda sida weyn u diidan inay Itoobiya qaadato qayb ka mid a biyaha dalka. Shaqaalaha shirkadaha qaabilsan iibka alaabaha difaaca ee waddanka Turkiga ee la socda markabkan ayaa sameeyey bandhig intii ay joogeen magaalo xeebeedka Jidda ee waddanka Sacuudiga, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga.
Male waxbarasho, male wadooyin, male.
Madaxweynaha waa Mirifle, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa Mirifle, Digil aaway?
Maamulkan waxaa ka warhaaya oo og dowladaha adduunka ugu xooga waaweyn. Waxaa ka mid a dowladda Ingiriiska, meeshaan aniga aan deganahay aan ka imid. Waxaa maamulkan arrintiisa ka warhaya dowladda Maraykanka.
Beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose iyo Dooy ayaa ku dhawaaqay inay yihiin maamul cusub oo ka madax bannaan kan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan lagu shaacinayey maamulkan cusub oo loogu magacdaray Dooy Shabeel State oo xalay lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Waxaa ka soo qayb galay dhammaan beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose iyo Dooy. Mas-uuliyiintii, madaxdii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wixii saacan ka dambeeya ay ka madax bannaan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annagu waxaanu qaadannay in aan Doy Shabeelle, waxa waaye, maxaa la jiray, calankeedii iyo astaanteedii aan soo bandhigno caawa, sidii maamul goboleed oo sidii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu u yimid oo, maxaa la jiray, Khaatumo State ay xaquuqdeeda maanta ay u heshay, sidaasoo kale saan ugu heli lahayn. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inaanu nahay maamulkaas magaciisa Doy Shabeelle la yidhaahdo, calankiisa astaantiisana greenka iyo cadaankoo nabad ah iyo buluugoo calanka Soomaaliyeed ah. Annagu dhiig ma ku darin, dhibaato kale kuma darin, nabad iyo barwaaqa iyo wax soo saar iyo nabad ayaanu ku baaqaynaa. Annagu deegaankeenna 91kii uu marayaa, iskuul male, waxbarasho male, wadooyin male, adeegii dowladnimada waa naga maqan tahay. Intaasoo dhan waxa waaye amni ma jiro. Intaasoo dhan bulshadeenna waxa waaye, maxaa la jiray, annagu dadka dibadaha u qaxay maaha, kulligooda waxa waaye, maxaa la jiray, dalka gudihiisa ayay qaxooti ku yihiin. Annagaa la rabaa inaan u istaagno calankaas hoostiisa inay ku nabadgalaan, ay amni ku helaan, caafimaad ku helaan oo waxbarasho ku helaan carruurtooda ay u baahan yihiin.
Waxaa u hambalaynayaa sharafka iyo nabadda ay Doy Shabeelle ay ku baaqday ayaa anigana ugu hambalaynayaa, anigoo ah dhaqanka Soomaaliyeed oo mataqaanaa imaamkii Mudulood ah.
Reer Digil haddaan nahay iyo walaalaha nala dega deegaankaas, annaga waxaan nahay dad nabadeed baan nahay, nabadda aada u jecel, muslimka in la badbaadiyo, wada noolaanshaha jecel baan nahay. Xaqiiqatan dad walaalaheen ayaa wax naga dhexeeyey Mirifle ah ee wanaaggii aan u galnay iyo ixtiraamkii way garan waayeen, sababto ay tahay bini aadamka iskunguri ma aha. Hadduu wax qof wax kaa badsado, waxaa la rabaa inuu wax hambeeyo. Waxaad ogaanaysaan oo aada ogtihiin, Koonfur Galbeed madaxweynaha waa Mirifle, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa Mirifle. Digil aaway? Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mirifle waay, madaxweyne ku-xigeenka ma laha. Digil maxaa u diiday? Waayo dhul ballaaran buu degayaa, Doy Shabeel State la yidhaahdo, oo barwaaqo sooran ah. Xuquuq baan leenahay, deegaan baan leenahay, shacabka Soomaaliya aan ka mid nahay. Madaxweynaha xilka hayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa: mudana madaxweyne, waan ku taageersannahay, shacabkaagiyaan nahay. Dulmiga annaga ma rabno, adna dulmi ma rabtid. Xuquuqda aan leenahay aan u istaagnay, waa inaad dastuurka xuquuqda aan waa inaad garab ugu siisaa.
Shabeellada Hoose waa gobol weyn. Wuxuu xuduud la leeyahay Baay, wuxuu xuduud la leeyahay Bakool, wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Banaadir, wuxuu xuduud la leeyahay Hiiraan. Intaas gobolka wuxuu xuduud la leeyahay Banaadir, gobolka Banaadir. Gobolka saas u weyn oo gobolka Shabeellada Hoose ah oo annaga aan ka soo jeedno iyo dadka walaalaheen ee nala degan, reer Biimaal, reer Darbana, Duubana, Digil. Digil toddoba maaha, Digil 14 qabiil waay. Digil 14 qabiil waay. Dadkaan garanaynin haddaba ha fahmaan, walaalaha Digil dhammaan waa mid. Dadka nala degan iyo annaga dhammaanteen waxaan ku midaysannahay in maamulkan loo istaago, garab la siiyo, gacan la siiyo. Maamulkan waxaa ka warhaaya oo og dowladaha adduunka ugu xooga waaweyn. Waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska, meeshaan aniga aan deganahay aan ka imid. Waxaa maamulkan arrintiisa ka warhaya dowladda Maraykanka. Marka shacabka Soomaaliyeedna inay garab istaagaana loo baahan yahay.
Salaanta ma aha salaan aan anigu keligay dirayo ee waa salaan aan ka wado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay in aad ka mid noqotaan dowlad deegaanada, dowlad goboleedyada ka jira guud ahaan Soomaaliya. Waxa loo aasaasay oo loo sameeyey waa in shacabka ama beelaha dhammaan beel waliba ay halkeeda ku hesho xuquuq wixii ay xaq u lahayd. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taa waxaa ii dheer, aniga waxa aan ku dhashay deegaamada Digil baan ku dhashay oo waxaana gabadh ku dhalatay xudunteedu ay ku dugantahay Qoryooley. Midaasaan farxad gaara aniga caawa ii ah. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta, marxabaynta.